Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa KNN. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn khasaaraha ka dhashay duqeymo xooggan oo iswadaarsadeen Iiraan iyo Israa'il oo kordhay xilli ay cirka isku sii shareeraysa xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo dowladda dhexe kaga digay in la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed ee caalamku ugu deeqo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo daha furay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo ay maanta u fariisteen ku dhowaad 40,000 oo arday. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ay ka qayb qaateen imtixaanaadka shahaadiga ah oo ay geeyeen goobo fogfog. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu weyn hogaamiyaasha dalalka caalamka oo mar kale ku baaqay in la joojiyo xiisadda u dhexeysa Israa'il iyo Iiraan ee ka aloosan Bariga Dhexe. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Sabti, taarikhdu waxay ku haasaysan tahay 14-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Intii aad daawateen waxay ahayn qodobadii ugu waaweynaa wararka iyaga, iminkana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeymo xooggan oo iswadaarsadeen Israa'il iyo Iiraan xilli ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Saacadihii u dambeeyey boqolaal gantaal oo noocyada balastiga ah ayay Iiraan ku garaacday magaalooyinka Yahuudda, walow badi gantaalada ay burburiyeen qalabka difaaca ee militariga Israa'il ee loo yaqaano Iron Dome. Inkastoo qalabkaasi ay jiireen gantaalada oo qaarkood ay ka gudbeen, kuwaasi oo burburiyey magaalooyin badan oo ku yaala Yahuudda, gaar ahaan magaala madaxda waddanka Yahuudda ee Talaabiib. Gantaaladu waxa ay ku dhaceen dhismayaal la degan yahay magaalooyin ka mid ah Talaabiib, xarumo dowladeed iyo qaarkood waxay ku dhaceen wadooyinka waaweyn ee Talaabiib, iyadoo muuqaalada lasoo dhigay baraha bulshada laga dheehan karo lagana daawan karo burburka gaaray magaalooyinka Israa'il, gaar ahaan magaala madaxda Yahuudda ee Talaabiib. Iiraan waxay sheegtay inay sii wadi doonto duqeymaha iyo weerarada ay ku ekeynayso magaalooyinka Yahuudda, taasoo ay sheegeen inay jawaab u tahay duqeymihii iyo weeraradii xoogganaa ee Yahuuddu ay ku garaaceen habeennimadii Khamiista magaalooyinka Iiraan, kuwaasi oo ay ku dileen saraakiil sarsare, khubaro amni, saynisyahano nukliyeer iyo xubno sarsare oo ka mid ahaa ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Duqeymihii u dambeeyey ee Iiraan ay ku garaacday magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee Yahuudda waxaa ku dhintay ugu yaraan 3 ruux, iyada oo dad ka badan 70 ruuxna ay ku dhaawacmeen. Sidaasoo kale Israa'iil ayaa dhankeeda qaaday weeraro rogaal celis ah, iyadoo duqeymo xoog leh ku garaacday magaalooyinka Iiraan, garoomo diyaaradeed, xarumaha nukliyeerka, iyadoo lasoo wariyey in burbur uu gaaray magaalooyin badan oo Iiraan oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Yahuuddu duqeymo xoog leh ku garaaceen. Sidoo kale waxaa la soo wariyey in markaa ay dhinteen qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Iiraan ee ku dhaawacmay weerarkii habeennimadii Khamiista ka dhacay Iiraan, kuwaasoo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamadii ilaalada kacaanka ee gaarka ah iyo kuwa militariga Iiraan. Afhayeen u hadlay waaxda atomikada nukliyeerka ee Iiraan ayaa sheegay in xarunta ugu weyn nukliyeerka Iiraan ee Fordow loo yaqaano ay gaareen khasaaro kooban iyo burbur soo gaaray dhismaha, walow aan la soo warin khasaare baaxad leh oo gaaray xarunta ugu weyn nukliyeerka oo ka mid ah goobaha Yuhuuddu ay bartilmaameysadeen. Khasaaraha Yuhuudda ay gaarsiiyeen Iiraan haddaanu eegnana, ugu yaraan 80 ruux ayaa geeriyootay, iyadoo in ka badan 330 ruuxna ay dhaawacmeen, waxaana saacad weliba isoo taraya khasaaraha ka dhalanaya duqeymaha ay dhinacyadu isweydaarsanayaan. Warbaahinta ku hadasha afka Iiraan waxay sheegtay in dowladdu ay qaadayso weeraro xoog leh maalmaha soo aadan oo lagu bartilmaameysanayo magaalooyinka Israa'il. Waxay markaas sidoo kale saraakiisha Iiraan ay sheegeen in la laba jibaari doono weerarada lagu bartilmaameysanayo Israa'il iyo sidaasoo kale guud ahaan danaha Maraykanka iyo reer galbeedka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe. Waxaana Iiraan ay sheegtay gebi ahaanba inay joojisay wadahadaladii ay Maraykanka kula jirtay ee ku aadanaa nukliyeerka. Sida muuqata, xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe ayaana u muuqata mid markaas sii xoogaysanaysa, iyadoo saacad weliba la filan karo in xaaladdu ay intan kasii ballaarato. Waxaa Iiraan sidoo kale ay sheegeen inay dileen, inkastoo aan weli la xaqiijin, saraakiil sarsare oo ka mid ah sirdoonka Yuhuudda, kuwaas oo ay sheegeen inay ku dhinteen duqeymo ka dhacay Talaabiib oo magaalo madax u ah Yuhuudda.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqata in xiisadda Bariga Dhexe ay u muuqato mid markaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo oo baaqyada la soo jeedinayana ay soo tarayaan, ay jeedinayaan madaxda caalamka ee ku aadan in la joojiyo xiisaddan, dhinacyaduna isxakameeyaan, miiska wadahadaladana la isugu yimaado. Dalal badan ayaa xiray hawadooda, kuwaasi oo ka cabsi qaba inay saameeyaan dagaalada u dhexeeya Yuhuudda iyo Iiraan. Iiraan waxay wacad ku martay in ay qaadi doonto weeraro aanay mahadin doonin Yuhuudda, kuwaas oo sheegeen inay yihiin kuwo ay kaga argudanayaan duqeymihii u dambeeyey iyo weeraradii ay sheegeen inay gardarrada ahaayeen ee Yuhuuddu ay kusoo qaaday magaalooyinka Iiraan. Sida muuqata, Maraykanka ayaa la sheegay dhankiisa inuu taageerayo Yuhuudda, iyadoo la geeyey Bariga Dhexe maraakiibta casriga ah ee dagaalka, kuwaasi oo la aaminsan yahay qaarkood inay Israel ka caawinayaan qalabka difaaca ee Iron Domeka si loo xakameeyo gantaalada Yuhuuddu, waa gantaalada Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka Israel. Wax weliba ee kusoo kordha wararkii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe waxaad kala socon doontaan boggeena Facebooka Radio Kulmiye KNN iyo 88.0 megahertz. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dowladda dhexe waxa uu kaga digay in la siyaasadeeyo mashaariicda horumarineed. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tilmaamay in dhaqaalaha ay ugu talagashay beesha caalamka Soomaaliya ee loogu talagalay in lagu fuliyo mashaariicda horumarineed iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxbarashada iyo caafimaadka dana gaara oo shakhsiyadeed loo isticmaalo, dowladda Soomaaliyana ay musuq maasuqdo. Waxa uu tilmaamay in arrinta ay tahay mid khalad ah, lagana rabo xukuumadda Soomaaliya mashaariicda caalamka ugu deeqaya Soomaaliya inaan la siyaasadeyn oo guud ahaan laga wada fuliyo deegaanada Soomaalida, xilli weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federal. Siciid Deni waxa uu tilmaamay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhaqaalihii loogu talagalay Soomaaliya ay ku kala tuurtaan Nairobi, oo uu sheegay in markaa saaxiibtinimo iyo dana shakhsiyadeed lagu bixiyey dhaqaalihii loogu talagalay mashaariicda horumarineed. Waa kan hogaamiyaha Puntland Siciid Deni oo arrimaha ka hadlay.
Waxyaabaha aan ka digayno mashaariicda waxa weeye mashaariicda la siyaasadaynayo oo ulujeeddada laga leeyahay in dhaqaale laga dhex doono. Kuwii dhaqaalaha laga doonay oo la siyaasadeeyey oo dadka gaarka ah lagu naasnuujiyey, wejigoodii waad aragtaan, wax ka qabsoomay ma leh. Kuwii sida saxda ah loo fuliyey, tenderka loo galay, shirkadaha lagu kormeeray, ciddii mas-uulka ku ahayd ee waajibkeeda ka gudatay, muuqaalkana yeelatay. Marka marmar baan waxaa maqlaa dowladdu mashaariicdii bay diiday. Wax kastoo xun oo magaceenna xumaynaya waa diidaynaa. Hadalkaa waa inuu caddaadaa. Wax kasta oo jid saxa ku socda oo aayaheenna iyo mustaqbalka ubadkeenna dhaxal uga tegaayana, kanaa daliil u ah inaan annagu hor taagnayn mashaariicda sida saxda u socota iyo kuwa kale oo la mid ah. Mashruuc kastaoo si saxa u socda, dowladdu waxay siin doontaa garab iyo gacan. Weliba waxaa inii sheegayaa, kana markhaanti kacayaan golaha degaanka hadda jooga iyo kuwii hore u jooga, maayaradii soo maray, mashruucan dowladda dhexe maalin xataa wax yar inay gacan siisa mooyaane, wax yaroo howla xataa kuma umayna keenin. Cid wasaarad dhex gashay baan jirin, madaxtooyo dhex gashay baan jirin. In ay dhiiri geliso, caqabadda bulshada ka qabatana ay qayb kala kaalmayso, hadday tahay guryo la duminayo, hadday tahay meelo dhibaato ka dhacday, oo ay daliil u tahay gurigan hadda aan hor joognay, wakaaladda biyaha inta laga jara waad arkaysaan, waa hantidii dowladda. Waxyaabahaasoo kale dowladda hoose awoodda u lahayn, dowladda ayaa gacan ka siisay iyo wixii la mid ahaa, laakiin wax kale oo loo geystay ma jiro. Marka kuwa mararka qaarkood raba inay mashaariic la musuq maasuqay oo qaybna Xamar lagu reebtay, qaybna Nairobi lagu reebtay, qaybna iyagu sii reebanayaan, hadhowna magaxxumadu dalka raacayso, mashruucyada noocaasa weligeen aqbali mayno. Ciddii hadlaysa iyadu ha iska hadasho. Marka waxaa la rabaa siyaasadda dowladdu inay caddahay. Waxaana u rajaynaynaa dadka kale ee Soomaaliyeed iyo isteedyada inay taa uga daydaan Puntland, oo dadkooda u naxaan oo ummadooda u shaqeeyaan oo aayaha iyo mustaqbalka dambe ay ka fekeraan. Taasay wax ku noqonayaan, taasaana ummadooda dhaxal reeb u reebaysa. Lufluf yaroo la qaato oo haddana intii la tago guryo looga dhisto dibadaha, wax macnay soo kordhinaysa ma leh. Agabxumadii unbaa sidaa ahaanaysa. Marka insha Allah Puntland waxay diyaar u tahay dalkeeda iyo dadkeedaba inay ka difaacdo cid kastoo ku soo xadgudba iyo inay horumarkiisa ay ka qayb qaadato. Waxaana rajaynayaa horumarka Puntland wakhtigiisaa lasoo bandhigi doonaa. Maanta waa halka keliya kan baynu ka hadlaynaa, kuwa kalena insha Allah sidaasaa loo sheegi doonaa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daha furay imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare, kaasi oo u fadhiisteen ku dhowaad 40,000 oo arday. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka ay ka qayb qaateen imtixaanaadka shahaadiga ah, iyaga oo geeyey deegaano fogfog oo markii ugu horreysay lagu galay imtixaanka. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo arrimaha ka hadlay.
Waxaa runtii xusid mudan in ay si weyn uga qayb qaateen Markii ugu horreysay diyaaradaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oon iyagana uga mahad celinayo, oo helikobterada ah, inay qaadeen imtixaanadaas oo ay ardayda Soomaaliyeed ugu geeyeen deegaanada fogfog ee ka fog caasimadda. Waa guul runtii, waana dadaal dowladdu runtii ay qaaday in ay ciidankeenna cirka dib loo abaabulo, loona diyaariyo ciidamadii diyaaradihii helicopterka ahaa. Waxaan rajaynayaa helicopterska ahaa, waxaan rajaynayaa insha Allah in kuwo kalena loo dhammaystirayo xilliyada inagu soo socda haddii Ilaahay. Marka iyaguna way ku mahadsan yihiin ciidanka cirka Soomaaliyeed ee militariga oo iyaguna qaybtaas libax ka qaatay maanta ee imtixaanka ardayda Soomaaliyeed.
Weli waxaad daawanaysaan wararka KNN. Iminkan akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaa mar kale waxa ay ku celiyeen walaacooda ku aadan xiisada ka aloosan Bariga Dhexe, iyagoo ugu baaqay Israa'il iyo Iiraan inay isxakameeyaan, colaadana ay joojiyaan, xilli ay weli sii xoogaysanayaan duqeymaha ay iswadaarsanayaan militariga Israa'il iyo Iiraan. Waxaana sidoo kale sii kordhaya hanjabaadaha dhanka warbaahinta isku marinayaan labada dal ee Israa'il iyo Iiraan. Xogayaha guud ee Jumciyadda Qurmaha ka dhexeysa Antonio Guterres ayaa goor sii horreysay waxa ugu baaqay madaxda Israa'il iyo Iiraan inay joojiyaan ficilada kicinaya colaadda, sidoo kalena miiska wadahadalka isugu yimaadaan, xilli ay sii kordhayso xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Waxaana saacad weliba la filan karaa in intan ay kasii ballaarato xiisadda u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan, maadaama dhinacyadu ay isu diyaarinayaan howlgallo militari iyo duqeymo ay ku beegsadaan magaalooyinka labada dal. Warkii oo aad ka daawanayseen KNN waa inaga intaa, daawadayaal.